Saaxiibo kasbashadu waa xirfad muhiim ah oo u baahan dadaal, daacadnimo iyo weliba xiriir wanaagsan. Waxaana jira boqolaal buugaag ah oo laga qoray sida loo kasbado misena loo hanto saaxiibo wanaagsan. Waxayna badiba buugaagtaasi soo jeediyaan in qofka rabo inuu kasbado saaxiibo uu noqdo mid ku sifaysan naxariis, dhagaysi, daacadnimo, furfurnaan iyo weliba gacansiin. Sidoo kale waxaa jira astaan uu qofku haddii uu ku dhaqmo laga jeclaanayo daafaha dunida, uuna noqonayo mid uu Alle subxaana wa tacaala ka soo dhowaysto uunkiisa kale. Astaantaasina waa mahadnaqa oo uu qofku had iyo jeer u mahadnaqo dadka iyo weliba Rabbi subxaana wa tacaala. Cilmibaarisyada casriga ahna waxay daha ka rogeen inuu xiriir weyn ka dhexeeyo mahadnaqa iyo weliba nolosha wanaagsan. Waxaana arrinkaasi ku lafaguri doonaa, gacaliyayaal, barnaamijkeena maanta ee kusoo dhawaada, saaxiibayaal, xalqadeena sideedaad ee tixanaheena Ramadaanka. Se gacaliyayaal, inta aana gudagelin barnaamijkeena tixanaha ah ee 30-ka jus iyo 30-ka fariin, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad sabskraib saartaan janalkeenna. Fadlan ha ilaawina inaad laagaraysaan muuqaalkan oo aad gaarsiisaan saaxiibadiina. Mahadsanidiin. Wuxuu Alla subxaana wa tacaala aayadda 10aad ee suuradda Acraaf ku yidhi:
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
Waxaan idinku awoodsiinay misena idin dejinay dhulka, innagoona idinku dhex yeelnay asbaab noolaasho, se yaraa intaad ku mahadisaan. Gacaliyayaal, aayadda barnaamijkeena maanta waxuu Alle subxaana wa tacaala inoogu caddaynayaa inuu dhulka ina dejiyey misena nagu galada nimcooyin ka badan ciidda, isagoona inoo fududeeyey habab kala duwan oo aan ugu heli karno nolol maalmeedkeena beriga, badaha, buuraha, webiyada, guryaha, xoolaha iyo weliba kuwa la midka ah. Sidoo kale waxuu Alle subxaana wa tacaala aayado fara badan oo Qur-aanka ka mid ah inagu yidhi: dadku bal ha eego waxay cunaan, soo uma aanan soo dejin biyo badan, deedna aanan dhulka ku amrin inuu soo bixiyo geedo canab ah, kuwa saytuun ah, haruur, digir, noocyada kala duwan ee qudaarta iyo weliba daaqa ay ku raaxaystaan xoolihiinna. Sida caadiga ah, qofka haddii loo sameeyo waxaas oo dhan oo wanaag ah, waxaa ku waajiba inuu ka mahadnaqo. Si Alla subxaana wa tacaala wuxuu aayado fara badan inoogu caddeeyey inay dadka badigoodba mahadnaqaan iska daayee, qaar fara badan ayaaba ku kibra nimcooyinkan, gooyana xarigga iyaga iyo Rabbigood isku xira, iyagoona isku arkaya inay nimcadan shaqaysteen oo ay xooggooda iyo weliba caqligooda ku hanteen. Waxaana arrintaasi ku riixaya shaydaan, maadaama uu shayddaanku Alla subxaana wa tacaala ugu dhaartay in dadka uu horay, gadaal, midig iyo bidix ugu imaanayo, misena uu Alla subxaana wa tacaala waayi doono qolo ku mahadisa. Dhanka kale, addoomanka damiirka leh ee maskaxdooda adeegsadaa marnaba iskama indhatiraan ama uma diidaan nimcooyinkan inay ka ahaadeen Alle subxaana wa tacaala dhankiisa. Si uu qofku ugu shukriyo nimcooyinka Alle subxaana wa tacaala, kolka hore waa inuu qofku ku baraarugaa qiimaha nimcooyinkaasi, oo waa inuu isweydiiyaa: koonkani wax weliba loo dhammaystiray, talow ma waxaa loo abuuray anaga darteen? Deedna waa inuu carabka iyo qalbiga ka mahadnaqaa oo ay ka muuqataa mahadnaqaasi noloshiisa. Mahad midda ugu weyni ee uu qofku u mahadnaqaa Alle waa inuu Alle subxaana wa tacaala si dhaba uga hoggaansamo. Waxaa laga wariyey Abu Hureyre, Rabbi ha ka raali noqdee, in maalin maalmaha ka mid a Rasuulka sala allahu calayhi wasalam yidhi: yaa raba inuu erayadan iga barto si uu ugu dhaqmo amaba uu u baro kuwa ku dhaqmi doona iyaga? Markaas ayuu Abu Hureyre yidhi: aniga ayaa raba, Rasuulkii Allow. Deedna waxa uu Nebiga sala allahu calayhi wasalam tiriyey shan shay isagoo gacanta ka hayo Abu Hureyra. Waxa uuna yidhi: xaaraanta iska ilaali, waxaad noqon doontaa midka ugu cabsida badan dadka. Ku qanac waxa uu Alle subxaana wa tacaala kuu qoondeeyey, waxaad noqon doontaa dadka midka ugu taajirsan. Deriskaaga wanaaji, waxaad noqon doontaa mu'min dhab ah. La jeclow dadka kale waxa aad naftaada la jeceshahay, waxaad noqon doontaa muslim run ah.
Aad ha u qoslin, sababtoo ah qosolka badan waxa uu dilaa qalbiga. Kolka laga hadlayo nimcooyinka, waxaa loo qaybiyaa laba nimcood: nimcooyin guud oo uu Alle subxaana wa tacaala uunkiisa ka wada simay, sida nimcada qoraxda, roobka, nafta, aqoonta iyo wixii la halmaalaa. Nuuca labaad ee nimcooyinkana waa nimcooyinka gaarka ah ee uu Alle subxaana wa tacaala ku galado qayb ka mid ah uunkiisa, sida in dadka qaar hanti la siiyo, kuwa kalena cimri dheer iyo caafimaad la siiyo. Se dadkii la siiyey labadaa nimcood waxay weli raadinayaan sirta farxadda, taas oo uu Nebigeennu salaallahu calayhi wasalam 1400 oo sano ka hor inoo sheegay, isagoona yidhi: kolkay arrinta la xiriirta adduunyo, eega kuwa adinka idinka hooseeya oo ha eegina kuwa idinka sarreeya, maxaa yeele waxaa idiin habboon inaydan xaqirina nimcooyinka Eebbe ee uu korkiina ka yeelay. Sidoo kale Nebigeenna salaallahu calayhi wasalam waxuu xadiis kale ku yidhi: qofkii adinka idinka mid ahi ee arooreysta isagoo gurigiisa ku bidqaba, caafimaad qaba jir ahaan, heestana quudka maalintaasi, wuxuu la mid yahay qof adduunka oo dhan la siiyey. Marar badan wuxuu Alle subxaana wa tacaala inagu yidhi: haddii aad isku daydaan inaad tirisaan nimcooyinka uu Alle subxaana wa tacaala idinku galaday, marnaba suuragal maaha middaasi. Waxaana intaasi sii dheer gacaliyayaal, haddii aan Alle subxaana wa tacaala u mahadnaqno, wuxuu inoo siyaadinayaa nimcadii, si haddii aynu ku caasinno waxaynu halis weyn ugu jirnaa waayidda nimcadaasi. Sayniska casriga ahna waxa uu caddeeyey in mahadnaqu uu yahay garashada iyo weliba qadarinta waxyaalaha wanaagsan ee ku tiirsan nolosha. Culimada cilmu nafsigana waxay ku tilmaameen mahadnaqu inuu yahay shucuur aadaneed awood badan oo kolkii aynu u mahadcelinno kuwa kale, nafteena amaba Alle subxaana wa tacaala, mahadnaqaasi nooc kasta uu yahay wuxuu inoo iftiiminayaa maskaxdeena, isagoona inagu abuuraa farxad iyo weliba bogsiino. Daraasado fara badan oo laga sameeyey lamaanaha ayaa sidoo kale tilmaamay in lamaanayaasha isku mahadnaqaa inta badan uu sii waaro xiriirkooda, uuna siyaadiyey daacadnimada iyo weliba kalsoonida ay isku qabaan kolkii lala barbardhigo kuwa aanan isku mahadnaqin. Dr Robert iyo Dr Michael ayaa daraasad ku sameeyey saameynta ay mahadnaqu ku leedahay badqabka shakhsiga, waxayna u kala qaybiyeen ka qaybgalayaasha cilmibaarista saddex kooxood. Kooxda koowaad ayaa lagu amray inay qoraan waxyaabaha ay aad uga mahadcelinayaan oo ay la kulmaan isbuucaasi. Kooxda labaadna waxaa laga codsaday inay qoraan waxyaabaha ka xanaajiyey misena ay ka xumaadeen isbuucaas, halka kooxda saddexaadna loo soo jeediyey inay qoraan wixii farxad geliyo oo ay ka mahadnaqi lahaayeen iyo weliba wixii ka xanaajiyo. 10 isbuuc kadib, kuwa wax ka qoray arrimaha wanaagsan oo ay ka mahadnaqayeen ayaa ah kuwii ugu farxadda badnaa kooxihii lagu sameeyey cilmibaarista. Sidoo kale aad ayay u yareed inta ay dhakhaatiirtooda la kulmayeen kolkii lala barbardhigay kuwa diiradda saaraya xumaanta iyo weliba waxyaabaha aanan farxadda gelin. Haddaba mahadnaqu waxa uu saameeyaa badqabka maskaxda iyo midka jirka, waxayna culimmada baara cilmi nafsiga togan iyo weliba caafimaadka maskaxda sheegeen in dadka isku mahadnaqa ay ka walbahaar yar yihiin, ka hurda tayo badan yihiin, kana shucuur wacyi dhisan yihiin kuwa aanan isku mahadnaqin. Waxaa la yidhaahdaa farxadda looma safri karo, lama yeelan karo, lama kasban karo, lama xiran karo, amaba lama isticmaali karo, waayo waa waaye aragnimo ruuxi ah iyo ku noolaanshiyaha daqiiqad kastaa jacayl, nimco iyo weliba mahadnaq. Haweeneyda lagu magacaabo Melody Beattie oo ah qoraa dunida caanka ahna waxay tiri iyadoo ka hadlaysa mahadcelinta: mahadnaqu wuxuu macno weyn u yeelaa tagtada, wax uu keenaa ku noolaanshiyaha nabad iyo weliba farxadda taaganta, isagoona ugu dambeyn inoo abuuraa himilada berito. Sidoo kale qoraa kalena waxa uu leeyahay mahadnaqu waa ubaxa ugu qurxoon ee ka soo baxaa nafta. Mahadcelintu maaha keliya wax adiga ku farxadgelinaya, ee sidoo kale waxay ku faafaysaa ruuxda iyo weliba dhiigga dadka kugu hareeraysan ee aad had iyo jeer u mahadnaqdo. Kolkii la joogo diinta Islaamkana, qofka muslimka ahi waa qofka ka mahadceliya caafimaadka, owlaadda iyo weliba hantida. Sidoo kalena waa qof ku sabraa dhibaatada iyo weliba imtixaanka adduun. Ogsoonow saaxiib, mahadcelintu waxay nafaqaysaa naftaada, waxayna kugu hogaamisaa isha ay farxadda ka soo burqato. Mahadnaqu waxa ay siyaadisaa wax yar ee aad haysatid, iyadoona iftiin u beddesho waqtiyada aad gudcurka ku nooshahay.
Ugu dambaynna gacaliyayaal, Allaha qaadirka ah ee iska leh labada daaroodba ha ina waafajiyo xaqa, hana inagu dilo diinta Islaamka. Dalka iyo dadkana aynu u duceyno saaxiibayaal inta aynu ku guda jirno maalmaha barakeysan ee bisha Ramadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.